Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wakiilka ku-xigeenka Midowga Yurub, guddoomiyaha hay'adda SONSA, dhammaan aqoon-yahanada iyo marti sharafka, wasiirka joogaa la yidhi, wasiirka ma arkaynin, wasiir hadduu joogo, iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu farxsanahay maanta inaan idinla soo qayb galo hay'adda magaceedii nagu cusub yahay oo la yidhaahdo Golakaab. Hay'addan xaqiiqdii dadaal badan ay soo samaysay. Annagu waxaan oggolaanay oo aan u saxiixnay hay'addan in shirarka golaha baarlamaanka mase golaha shacabka mase guud ahaan haddii baarlamaanka wada fadhiyaba in maaragtay ayaga oo mathalaya bulshada Soomaaliyeed ee ay goobjoog u ahaadaan shuruucda dalka loo sameynayo, heshiisyada caalamiga la galayo, si maaragtay annagu maadaama mumathaliintii shacabka aan nahay, ayagana shacabkii naftirkii soo socda yihiin, waxyaalaha yacni baarlamaanka ka imaanahayo inay goobjoog u ahaadaan. Xataa waxaan oggolaanay marmar maaragtay hataa ra'yigooda inay dhiibtaan, taas waan ula jeedno dimuqraadiyeenta dalka inay maaragtay dhiirigelino oo maaragtay ay noqoto shuruucda la sameynahayo shacabka Soomaaliyeed in ayaga iska leeyihiin si loo xaqiijiyo. Waad ogtihiin baarlamaanka mase golaha shacabka waxay la xisaabtamayaan hay'adaha dowladda ayagoo mathalaya yacni shacabweynaha Soomaaliyeed. Shacabkana inuu nala xisaabtamo, nala ogaadaan ugu talagalna, ayagana goobjoog uga haadaan maadaama magacoodaan meesha ku fadhino. Waana lagu guulaystay runtii, waa dadaaleen barnaamijyadan ayaga. Marka dadaalkoodii maadaama shaqadii ballaaratay, waxay u arkeen maadaama muddo badan ay ku dhex jireen baarlamaanka, ogaadeen howlaha socdo, in maaragtay hadda waxay noo sheegeen inay ku heminayaan heer dowlad goboleed iyo maaragtay hataa inay u gudbiyaan oo baarlamaanada dhexgalkooda sii ballaariyaan. Marka ayagaa marka dadaalkooda samaystay, EU la xiriiray, hay'addan horumarinta dimuqraadiyadda maaragtay Netherland maaragtay dhinaca EU-diina maaragtay iyadoo matalayso, ayadan waxay noqotay marka isku xirka maaragtay sidii noo sheegeen EU-da iyo hay'addii maaragtay oo matalaysay civil society. Marka barnaamijkaas miri dhal buu noqday. Waa u mahadcelinaynaa runtii EU in aragtay kaalintaas ka qaadatay iyo hay'adda horumarinta dimuqraadiyadda Netherland, ayagana u mahadcelinaya. Sidaad ogtihiin, baarlamaanka 11aad dalka isbeddel badan buu keenay oo ummadda Soomaaliyeed u baahnayd. Waad ogtihiin shuruucdii yani caqabadaha ku ahaa caalamkeena la tacaamulayay, markastana weydiisan jiray si aad u noqotaan dowlad dhammaystiran oo la isku xalleyn karo, yani caalamka la jaanqaada sabab u noqotaan shuruucdan shuruuc waxaan nagu xirnaa. Waad ogtihiin yani shuruudo badan aan nagu xirnaa oo nagu horgudbanaa. Baarlamaanka 11aad waa ku guulaystay, alxamdulilah. Waad ogtihiin maanta deyntiyaa laga cafiyey, cunaqabatayntiyaa laga qaaday. Maantana waxaan lugta saari rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in shacabweynaha Soomaaliyeed mas'uuliyiintooda ay soo doortaan in la gaarsiiyo dalka u gudbo doorasho qof iyo cod ah. Taas yani waxay ka mid tahay taas haddii la gaaro, maadaama waddankeeni 30 iyo dhowr sano dowladdii markay duntay, dowladdii dhexe militariga, 30 dhowr sano laga joogo, waxyaalo badan, dadaal badana lasoo maray. Dalalkii gadaalkeen burburay caalamka kullu waxay marayaan saddex jeer, afar jeer ay doorasho dimuqraadiya qabsadeen, annaguna halkii aan taagannahay. Taas marka caalamka iyo Soomaalidaba maaragtay waxay la yaaban yihiin, waar intee dowladnimadii dhammaystirkeedii, dimuqraadiyiintii dalka intee loo gaari waayey ayaa la isweydiinayaa. Taasna waxaa lagu gaarayaa in anagu ku dhiirino weliba maaragtay baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta dalka. Haddii shuruucdaas iyo waxyaalahaas anagu ku dhiirinin, yacni lama gaarahayo weligeed, meeshaasaa la taagnaanaya. Marka hay'addan Bulshokaabna runtii waxaan ugu mahadcelinayaa maadaama maaragtay ay u riyaaqeen markii muddo badan ku dhex jireen. Waxaan u fasaxnay mar kasto baarlamaanka shira inay soo fadhiistaan, ama laba aqal ha fadhiyeen ama golaha shacabka sagaaren, waxay la shaqaynayeen golaha shacabka. Marka taas waxay u gudbiyeen oo ay ku qanaceen in yacni baarlamaanka Soomaaliyeed maanta joogo in yacni si hagar la'aan ah.
Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayaan. Taasay ku dhiirideen, waxay soo diyaariyeen aqoon-yahana ku jira. Yacni hadda waxay diyaar yihiin, siday noo sheegeen, maadaama tasiilaadna ay meel ka soo heleen, in maaragtay capacity building, maaragtay howlwadeennada baarlamaanka inay wax ka qabtaan, waxay badan inay gacan ka geystaan, bulshada Soomaaliyeedna warbixinta dhabta ah meesha taal inay u gudbiyaan. Taasna waa arrin guul iyo horumar la gaaray bay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha guddiga sigaara baan u mahadcelinaya, asiga tiimkiisii dadaal badan ay sameeyeen. Maalin kasta markaan fadhiino, waad ogtihiin fadhiyadii lasoo maray, marmar waxaa jirta subaxii si loo fadhiisto ilaa 11 sac galabtii lagu gaaro. Ayagan waa nala fadhiin jireen ayaga oo diibinaynin. Haddii hataa u baahdaan, waxaan ku talgalnay su'aalaadii hadday qabaan hataa ina maalin inaan siino hataa dadweynaha diyaar u nahay. Anagu waxaan qarsanayno gaar ah xaqiiqad ma jiraan, shacabkaasaan u shaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno mar kastaba wax shacabka Soomaaliyeed ku qancaan, dantoodii, horumarkoodii iyo dowladnimadooda dhisay inay naga soo baxaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Barnaamijkii waa noo daxfuran yahay. Maanta waxaa jira aniga guddiga joogtada baarlamaanka shir kale u fadhiya ay dhararsan ilaa shirka laga xirayo ma idinla joogi karno. Waa mahadsantihiin, waa noo furan yahay shirkeena dhammaystara, guul baa idin rajaynayaa. Waxaana codsanayaa oo maaragtay hay'adaha sidaas EU-da waa bilowday barnaamijka, maadaama la rabo in la ballaariyo, siday noo sheegeen ilaa dowlad goboleed ay gaarsiin rabaan, in gacan la siiyo. Maaragtay waa arrin isxilqaamay bulshada rayidka mathalayo, isxilqaamay bay raggaan mase yacni maaragtay daladaana tahay. Marka waxaan leenahay, waxaan is leenahay wixii lagu caawiyo tasiilaada waa wax ummadda Soomaaliyeed wax ku soo kordhiyo. Marka caalamka intii wax u tari karto gacan ha la siiyo. Aad aad u mahadsantihiin.